Haddaba soo dhowow saaxiib, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro, si ixtiraam iyo sharaf ku dhehanta waxaan kaaga codsanayaa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro inaad like saarto. Sidoo kale haddii aad kelmad aad ka faa'iido, waxaan ku leeyahay subscribe waa inaad isoo dhahdaa. Sanadka cusub waxaan rajo doonaa isbeddel badan ee dhanka YouTube-kayga ayaa insha Allahu tacaala diiradda saari doonaa. Hadduu Alle idmo, qorshooyinkayga ayay qeyb ka yihiin si isbeddel badan halkan aan insha Allahu tacaala uga sameeyo. Ku dhawaad hadda 2200 ayaa igu xiran YouTube-kayga, channelka Shaafici Sheekeeye. Dhammaantiina aad baad umahadsantiin saaxiib yaal. Waxaan rajo doonaa inaan maarata shuruudihii, maadaama shuruudda koowaad aan soo buuxinay, shuruudda labaad ee ah watch time hourka in asagana insha Allahu tacaala aan isbuuceedan soo aadan aan dhammayn doono, sanadka cusubna uu noogu bilaaban doono. Qisada koowaadna maantay ay noogu bilaaban doontaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qisada aan rabo inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed waxay u dhacaysaa sida tan. Waa ninkii helay boorso buuxda oo lacaga, haddana go'aan ka qaatay. Axmed wuxuu ahaa wiil danta iyo daruuftu hayso. Wuxuu ahaa nin shaqaysta, xamaasha, kasabka iyo waxyaabaha uu helaayo, hantida uu helaayo, dhididkiisa ayuu kusoo qaadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo u dadaalaya shaqada, u socda shaqadiisa, ayuu wuxuu jidka ama wadada geeskeeda wuxuu ka arkay boorso. Boorsadii ayuu dul istaagay. Axmed waa degdegsanaa oo shaqada ayuu u degdegsanaa, balse boorsadii marka kor u qaaday buu furay oo jiyeerka uu ka furay, balse waxaa ku jirta lacag aqligiisa weliba maskaxdiisa mashquul gelisay, taasoo ahayd lacag noloshiisa xataa ka faala qaadi karta.